Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyey. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, share garee. Waxaan u malaynaya intiina badan inaanu gambaleelku idiin furnayn, soo fadlan gambaleelka furta oo video kasta aan soo geliya si aad ula socotaan, insha Allah bidmillahi karin. Like-tiinuna dhiirigeli bay noo tahay, like-ta noogu dadaala, insha Allah bidmillahi karin. Waxaan daawaday gabadh Daahir Calasow u timi oo arrin aada u naxdin badan oo runtii wax laga hadlana aan ahayn, laakiin u baahna inaynu ka hadalno. Gabadh tidhi gabadheedii yareed ay dhashay oo 13 jira oo weliba xanuunsanaysa waxa kufsaday aabbahay iyo walaalkay. Gabadha yaroo 13 jirka hooyadeed waxay tii Sacuudigan aaday, Sacuudiga ku maqnayd. Gabadheedii yareed oo xanuunsanaysa ayay waxay kaga tagtay faamiligoodii. Gabadhii yareed oo 13 jira ayaa hadda xaamilaha 8 bilood gashay bay tidhi. Gabadha yar waxaa kufsaday, sida ay tidhi, walaalkay iyo aabahay. Waa awoowaheed inanta yaroo xanuunsanaysa iyo abtigeed. Uur bayna leedahay 8 bilooda. Arrin aada iyo aada u naxdin badan, argagixiso ah, mucjiso ah, aan qaada oo aada iyo aada looga naxo runtii. Sheeko kastiba laba side bay leedahay, laakiin gabadhan yar, ilmahan yar in la dulmiyey oo la kufsaday oo la uureeyay oo xanuunsanayso hadalkama yaalo. Hooyadeeda hadashay, dad kala soo hadlay. Maanta waxaan dhegeysanay yiri 2 wiig ka hor ayay gabadha qisada noo soo sheegtay oo aanu raadinayno oo aanu qisadeeda ku dhex jirnay. Marka aabaheed iyo walaalkeed xaqiiqada ma hayno oo dembiguna ma fiicna, laakiin waxa hubaal ah gabadhaa yar in la kufsaday, sababta ilmo yar oo xanuunsanaysa 13 jir. Waxay tii sanadkan hadda dhashay 2025-ka ayay tiri bay 14 jir noqonaysa, maa qambil ay ka noqonaysa. Waa ilmo yaroo caato badan, xanuunsanaysa. Waxaa markaa naxdin aada u badan woowe iyo abti sidabay ilmo yar ay dhaleen oo guriga u joogta oo xanuunsanaysa ay u hunguriyayeen.
Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo-an yahay xagga hoosta.
Arrin aada mucjiso badan. Ilaah baa inaga og, iyagana kuma dambaabi karno. Cunugta yaryadaa hadashay, laakiin saan ognahay caruurtu been ma sheegto. Caruurta in la coach gareeyo oo la yirahdo sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe, takes time. Cunuga wax laga dhaadhiciyo maahaane. Caruurta iyo waxaa la dadka waalan labadaas ayaa run loogu yimaadaa oo xaqiiqada oo runta sheega. Inanta yar dhibaata haysata gabadha hooyadaas maanta markaan dhegeysanay, wallahi waan jareeyay naxdin. Bal wax mucjiso ka weyn miyaa jirta? Ilmaheedii yareed oo leh abtiga, walaalka iyo aabahaba ay kufsaday oo weliba ay uureyay oo haddana cunugta ay cunug xanuunsanaysay kaga tagtay. Marka anigu waxyaabahan hadda la yaabanahay waxay tahay, sidoo kale wiigii dhawato hadaynu inaad maqasheen iyo kale ma garanay, waxaan baraba inaan kasoo hadlo laba nin oo oday midalaleeyahay, weliba 60 something buu jiro, oo odayaala ayaa hooyadoo dilay Soomaaliya. Maalin walba waxaynu arkaynaa gabdho yaroo 8 jiroo la kufsanayo, 10 jir la kufsanayo. Gabadh maalin dhaweed gabadh waxay ii sheegaysay gabadh yar oo 13 nin oo weliba askari ay kufsadeen oo markii dambena gogoyeen. Waxaa kan kufsiga kan, dilka kan, dhibaatada tan wadankii ka taagan maxaa sababaya? Maxay tahay se mucjisadu? Anigu waxaan u malaynayaa waxa kani naag jacayl iyo kufsi jacayl iyo qooq kama ahe. Waxaan u malaynayaa dadkii wadankii joogay drugs iyo balaayo cunaan. War wixii qurbaha joogay waaba loo garan karaya drugs-kii, laakiin wadankii maandooriya la geeya. Waxaan wax normal ah maaha. Wiil yar oo la kufsanayo, baby ah, gabadh la kufsanayo, abti cunugtiisii dhaafeen, ilmo yaroo la jarjarayo. Waxaan xaggee inooga yimaadeen? Maxaa ka jira wadanka? Waa maxay dhibaatada tani? Waa maxay caruurta yaryaroo la kufsanayo? Waa maxay waalidkan dadka kufsanaya, caruurta rape garaynaya? Wadankeena dulmi weyn baa ka jira. Waxaynu leenahay 30 iyo dhowr sanadood maxaa wadanku la hagaagalaya? Maxaa dowladu wuxuu qaban waaya? Maxaa wadanku la ba'aya? Maxaa laysu leynaya? Maxay tahay mucjisada tan taagan? Waa wadan caruurihii lagu kufsanayo, awowgii aan waxba dhaafayn, abtigii waxba dhaafayn, kii askariga ah waxba dhaafayn, kii deriska ah waxba dhaafayn, macalinkii dugsiga qur-aanka waxba dhaafayn. Sidee la yeelayaa? Marka Ilaahay wa subxaana watacaala mucjisaha ku rido wixii waxaa sameynaya, Ilaahay inkaaraha ku rido.
Ilma haddaad dhashay ama aad ka mas-uul tahay, bini aadmiga Ilaahay qofna ha uga tegin. Aabbahabadaan uga tegi karayn because wax ka imanaya mooga, shaydaan baa jira. Walaalkaabadaan uga tegi jirin, walaashaabaan uga tegi jirin, kay dhashay baa jooga, kii qabay baa jooga. War bini aadmiga ilmaha Ilaahay uu ku siiyey oo kugu ammaanaystay dhabtaada ha kugu jiraan. I know, waa fahamsana, waa ogahay sometimes xaaladda iyo marxaladda aad ku jirtid ayaa kugu khasbaysa inaad qof kale u geysid ama dani kusoo qabato, laakiin Ilaahay ilmaha mas-uuliyad aduu kaa saaray, adigina mas-uuliyaddii qof kale markaad uga tagto, cunugaaga waxa ku dhacaya moogid. Waa ta hadda gabadhaasi intay hadday doonto istiri reerka usoo shaqey, reeraha usoo shaqey, waa reere baadiyo, tuulooyin mii degan, ayaa ilmaheedii rasaas la yeelay. Marka qisooyinkan aad iyo aad ayay u badan. Waxaa jira dad badan oo hooyooyin badan oo qurbo jooga, caruurtooda ship garay, diro Africa oo diro, iyaguna qurbo kusoo noqda, caruurtina Africa lagu hayo, waxa lagu sameynaya ma ogid. Caruurtii dhaqan celis baa maalin walba laleeyahay waa loo geynaya, wax lagu sameynaya ma ogid. Marka ilmahaagii ma ogid, ama ilmihii aad mas-uulka ka ahayd oo waalidkaa dhaleen, ama aad adigu mas-uulka ahayd oo walaalaha dhaleen oo aad adigu haysay, cidna yeynaan ku aaminay. Maalin walba qurbaha waxaa ka dhacda hooyo cunugeedii ninkii guursaday ka kufsada, mid dhalinyara uga tagtay ka kufsanayo. Ilmaha kan adaa ka mas-uula, laakiin waxaaba dhibaataa dee awoowe iyo abti gabadhii yareedoo xanuunsanaysa oo dabamaray. Wallaahi waa muraara dilaaca shalayto. Inkastoon ognahay qisooyinkan inay dhacaan oo aan laga hadlin oo wadankeena iyo meel walba adduunweynaha ay ka dhacaan, laakiin waa mucjiso adduun. Awowga weynima drugs buu cunay. Gabadha waana idin dhegeysiinaya markay leedahay, waxay tiri: "Anigoo yar ayuu aabbahay wuxuu kufsaday," bay tiri, "oo aan arkay gabadh nala joogto, hooyaday nooga tagtay, hooyaday adhi bay kaxaysa, gabadhii oo nala seexda," bay tiri, "buu aabba u yimi, wuu kufsaday." Waxay tiri anigu marka malaa qof weyn wax garanaysa bayd. Waxay tiri waan aamusay, hooyo umaan sheegan, waxaan is meesha dhibaata ka dhacaysa. Gabadhi yareedna hadhowta gurigii way naga tagto, reerkoodii bay ku noqotay. Markaan gabadhayda yar weydiiyan kuuri: "Hooyo, sidee, muxuu abti kugu sameeyey?" Waxay tiri: "Hooyo, abti wuxuu soo qaadan jiray gudin, wuxuu igu oran jiray gudintaas ayaan kugu gogoynaya haddaad sheegtid." Waxay tiri wuu iman jiray, halkaas ii kufsan jiray. Awowana waxay tiri timir iyo caano iyo waxbuu ii keeni jiray, waxaa markuu isiiyo buu ii kufsan jiray. Because gabadhan ilmahan yaroo xanuunsanaysa weeyaan, cunugtii uur baa kusoo baxay. Maybe haddaan uurkaas kusoo baxayn cidiba ma ogaateen. Uur bay yeelatay, 8 bilood weeyaan hadda. Waxay tiri way xanuunsanaysaa. Waxay tiri inay alla waa ay xalayto markay maanta mara ka sheekeynaysa, wallahi waan qaadan waaye oo ay ku dhan, subxaan Allah ama shir. Waxay tiri waxaan ka baqaya hadda ilmo yar oo 13 jir oon tabar lahayn oo xanuunsanaysa. Waxay tiri caloosha halkaasay maraysa, hadday istaagto, waxay tiri waxaan ka baqaya inay siibato, tabar male, waa jiran tahay, waa malnutrition la-aan baa haysa, dhibaato dhan baa haysa. Maadaama hadda hooyadii hadashay wadankii ay joogto, waxay tiri waxaan u tagay magaaladii dowladda mise askarta booliiska, adigu dowladii bay u tagtay. Waxaa lagu yiri suldaankaaga ku noqo. Suldaankii baan ku noqday, suldaankiina malaha wuxuu yiri waxba kuu qaban maayo. Iyagii markaan ku noqdan waxay yirahdeen suldaankaaga hadda waxba kuu qaban, anaga wax kuu qaban mayno. Dowladii baasayd, kii booliiska joogay, kii sharciga joogay, kii waxa joogay, suldaan iyo inkaaro iyo balaayaa lagu shaqeeya. Caaqilkii kiina waxba uma qabanay. Waa wadan baas oo nimanku wax ka yihiin, waa wadan baas oo xaqdaro ka jirto, waa wadan dulmi ka socdo, waa wadankii aad meel ugu tagtaa aanu waxba ku tareen haddaad dhibaataysan tahay, kii ninkii kale qarinayo, ceeb iyo qabiil iyo beliyii baas iyo reer baa la ceebeynayay, wax daran ka hadlay. Waa wadan saa wax kasta loo qarinayo. Wadankan mucjisad waxay uga bixilaaday waa dulmiga caruurta yaryar lagu sameynayo, hooyooyinka lagu sameynayo, dhalinyarada lagu sameynayo, dhibaatada wadankeena. Muxuu la digil ay helaleeyahay wadan waxaasi ka dhacayaan, awowgii caruurtiisa kufsanayo. Qisada tani just subxaan Allah, murugobtii ugu weyneed weeyaan, mucjiso, mucjiso. Marka hadda anigu waxaanba ka baqaya hooyadan iyo gabadha yar in la dilo, ilaa wadankeena wax kasta in la qariyo oo roog hoostiisa la geliya la rabaa. Reer hebel baad ceebeen, reer hebel sidan baad yeeli, familigii baad wax ka sheegtay, dhudhudhudha dhadhadhadha balaaya laga sheekanay. Hadda gabadha miskiinta ayaaba waxay ku jirtaa risk iyo gabadheeda yar. Marka wiil maanta hadlayo oo la weydiiyey wuxuu yiri hadda taasaan u baqayno, labada wiil ka hor aan usoo sheegi weyno, social media usoo dhig weyne, because waxaan rabnay safetygeeda in la ilaaliyo. Yadiibaa markaa Daahir Calasow qolkiisa timi. Daahir Calasow qolkiisu maasha Allah waxyaaba badan buu kashifayaa, ceebo badan baa soo baxaya, dad badan oo dhibaataysan oo hadli waaya baa hadlaya. Ilaahay wa subxaana watacaala mucjisadaha naga saaro, laakiin wadan dhibaat xaggaanu aadnaa, xagee la aadaa? Caruurta hala aadaa leeya, wadankii halagu noqdaa, xagee la aadaa? Ma wadanka sidaasoo aad qof aad aamintaa aanu jirin? Cunugaaga meel adduunka Ilaahay aad ku halaysa ayay jirin. 10 indhood yeelo, abti, adeer, in adeer, walaal, dumaashi, qof la aamini karaya ma jirto. Dad badan oo fiican baa jira, laakiin aad aamintaa. So gabadha tan wallahi qiso aad u naxdin badan weeyaan. It's sad.
Mana odhan karayno way dhacday oo ma aabba gabadha kufsaday, inkastoo aniga aan aaminsanahay gabadhaa yar inaanay been sheegeen oo ay wixii xaqiiqada ha ay jirta ay sheegtay. Haddana saasay tahay, ma ogin xaqiiqada wixii dhacay. Aabahu awoogu ma kufsaday? Abtigu ma kufsaday? Kee kufsaday? Ma yay ahaayeen? How many? Dad kale ma jiraan? Ma garan karno. Yaa la ogaa? Yaa qariyay? Wadankii joogow, drugs iyo biro dhan baa joogta. Waxaan kufsi maaha, waxaan nin naag raba iyo qooq maaha. Balaayo, maandooriya, drugs, balaaya wadankii joogta. Raggii iimaankii waa ka tegeen. Dadkan caadi maaha. Dadkan 8 jirada kufsanaya, 7 jirada kufsanaya, caruurta yaro kufsanaya, maamooyinka kufsanaya, ayoyooyinka kufsanaya, waryaa nool? Marka insha Allah bidmillahi karim, wax kale nidhahdo ma garanaye. It's just sad. Digniin haynoo noqoto. Is ilaaliya, hala is ilaaliyo meel dal iyo dibad la joogo. Dadkan qurbaha joogo caruurtooda dirayona, meelaad caruurtiina ku ogtihiin male. Nairobi geysaya, Xamar geysaya, Soomaaliya meel kale ka geysaya. You don't know ilmahaaga qofkaad haynaysa. Walaashaabaad uga tagtay, walaashaa shaqay ku maqan tahay. Hooyadaabaad uga tagtay, hooyadaa 24 hours caruurta ma ilaalinaysa. Ma ogid madariskaa kufsan doona, ma meelaha lagu xiraya. War caruurtaada ma ogid. War ilmahaaga Ilaahay baa irsaaqad ku siiya. Mee haddaad guuraysidna ka hayso oo la joog, haddaad joogtidna ilmahaaga hayso. Ilaahay adiga iyo ninkaa iska dhalay buu kugu aamino. Weliba adaa hooyaa, Ilaahay aduu kugu aamino. Caruurtaada meel kula dhimo, ku balanbala haddaad doontaan, isla qada, laakiin caruurtaadu ha ku dugsadaan. Ka warhay. Ilaahayna xifdiya meel aynu joogno. Arrintan waa arrin mucjisa. Bal waxay ku dambeysaynu arkayna. Ilaahay hooyada miskiinta dhibaato mucjiso ka weyn maa jirta? Aabaha oo ilmahaaga yaraa xanuunsanaya kufsaday, oo awowga ahaa, oo maanta hadduu ugu yarado 70 jir ama 80 jir, oo ilmo yar uu awoowo u yahay kufsaday. Soo mucjiso ka weyn miyaa jirta? Gabadha qaracanka haysta haddaanay dhexdinu dhiman bayba burasidaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala iyagan ha xifdiyo. Ilaahay wixii waxaa sameeyey iyo wixii waxaa sameeyeyba Ilaahay mucjisa ha tuso. Ilaahay caruurtaa yaryar iyo dadka dembiga laga geliyay, cuquubada laga geliyay, rape-ka lagu sameynayo, xaqdarada laga geliyo, Ilaahay mucjisaha ku rido. Wadankaasina wadan weligii hagaagaya maaha inta waxaas ka socdaan, xaqdaradaas ka socoto, dulmigaas ka socdo, qabyaaladaas ka socoto, bilaayad. Maxaa laleeyahay? Muxuu wadanka nabad uga dhigi weyday? 24 hours every corner Soomaaliya dagaal baa ka dhacaya. Iyagii baa shaydaan isku diray, iyagii baa isleynaya. Waa wadan mucjiso taagan, wadan caruurtii. Insha Allah bidmillahi kara, Ilaahay na xifdiya. Fadlan intayn video kale ku kulmayno, khayr ayaa idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.